U tagayna dee waxa weeyaan ma odhanayaan dowlad deegaanka ayaan anagu dhibaato ku haynaa, ma odhanayaan. Qof walba ilmaha laba jirkii taa u garanaya. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u yar gudbayaa maadaamay waxa weeyaan dowlad isku sheegga Jabuuti, maadaama ay dhibaatooyin badan ay dadka ku hayso, maadaamay 2026-ka ay sugsiinayso inuu dhiiggaa sidaa u daato, inay dadkaasi ay isku dhacaan, inay dadkaasi isku hor yimaadaan, inay dadku ishaystaan, inay saa u kala qoqobnaadaan, in la isku dhacaasi yacna uu socdo. Dowladda Jabuuti maadaamay rabto, ilaabana dilaya, annaguna waa inaan dadka dee mucaaradka, markaan mucaarad leeyahay mucaaradka Jabuuti baan la hadlaya. City waanu yar maxaa waxaan usoo noqonayaa dhallinyarta Somaliland baan la hadli doonaa, laakiin waxaan ka horreysiinayaa mucaaradka. Mucaaradka Jabuuti waa laba weeye. Midna waa xaqudirir diidan waxa meesha ka socda oo ay ka go'an tahay, laaluushna qaadan, beenna aan halkan la soo gelin. Kaasi waa kow. Laba waxa weeyaan waa mucaarade sida iminka waxa weeyaan xisbiyadan ah. Waa labadaasi dadku mucaaradka Jabuuti lagu sheegay. Midna waa xaqudirirkaas diidan ee garanaya shariya khayrka, ee garanaya waxaan inaan xukuumad ahayn ay oo yacna fahmaya waxan oo diidan weeyaan. Waxaa la yidhahdaa kaade waa xaqudirir wey. Midna waa mucaaradka dhabteed dee waxa weeyaan la aqoonsan yahay. Marka labadaasaan la hadlayaa ee lama hadlayo kuwa lacagta lasoo siiyey, kuwa ku soo shaacbaxayo. Labadaan soo sheegay, kuwa ku soo shaacbaxaya ma sheegayo, ee doonayo hodhow inay xukuumadda iska iibiyaan, iskana dhigaan mucaarad ama xaqudir iska dhigaan, hodhowna xukuumadda ay saa ku aragto kadibna iska gada. Kaana ma sheegayo. Ma sheegayo ka lacagaha lagu siinayo ummadda ee mucaaradka iska dhigaya, dadkiina kala qoqobay, kaana ma sheegayo. Ma sheegayo ka waxa weeyaan xukuumadda raba inuu waxa weeyaan halkaa ku jirto, haddana mucaarad iska dhigay, mucaaradkiina dhex jooga, ee nabiibka, ee mujrimka, ee munaafaqa, ee waxa weeyaan meel walba qoolaalinaya, ee la socdo, ee dadka WhatsAppyada ku dhibay, ee codadka soo taminaya, ee sawirada la meeraysan, kaana ma sheegay. Labadaa xaqudirirkaaye ee mucaaradka la yaqaana la aqoonsan yahay iyo xaqudirirku, walaalayaal, xukuumad isku sheegga inigaa meesha ku haya. Xaqiiq baan anuu nii sheegaya, xukuumad isku sheegga inigaa meesha ku haya, idinka weeyaan waxa meesha ku haya. Maxaad siisaan walaalayaal markaad waqti u heshaan? Inkasta oo aan ogahay rag waxa weeyaan waxbartay ama rag waxa weeyaan xisbiyada ka mid a inay u diideen waxa weeyaan inay wax u gudbiyaan, iyagu kuwaasi sidaan u fahansanahay u fahansan yihiinoo iyagu way ka dhaceen. Laakiin dhallinyaradan sheegaya mucaaradka iyo xaqudirirka, walaalayaal, raggan inigaa meesha ku haya. Waxba iyagu ma oga, inigaa meesha ku hayo. Sababtaad ugu haysaanna waxa weeye wixii daldaloolo ah iyo wixii jira iyaad u sheegaysaan. Waxaad leedihiin biyaha halkaasi maxaa waxaa looga bedeli waay? Waxaad leedihiin arrimaha halkaasi dikadaasi way jabtee, maxaa loo dhisi waay? Waxaad leedihiin arrinka lacagta noocaasi, laaluushka nooca aad bixisaan maxay ku baxday? Waxaad leedihiin shirkadda noocaasi ee soo degtay inaad saas iyo saas ka yeeshaan bay ahayd. Anigu waxaan qabaaba inaad inagu meesha ku haysaan. Idinka iyaa waxa weeyaan iideeya siinayo, tiinni unbay ku kacayaan, ama waxbay ka qabanayaan, ama waxa weeyaan bila kadib bay wax ka qabanayaan. Idinka ayaa waxa weeyaan maadaama eg dadka waxa iideen la siiyo, xukuumadda waxa la dhaliilo, dhaliil waxay ka dhigan tahay wuu ka naxayaa qofku. Dhaliil waxay ka dhigan tahay waad ka naxaysaa, ama xukuumaddii baad leedahay. Xukuumad marka la dhaliilo waa goorma walaalayaal? Hadalkaanoo isdhex dhigin, xukuumad goorta la dhaliilo waa goorma? Waa goorta waxa weeyaan xukuumadda cid walba ay iska dhex aragto ayaa la yidhahdaa halkan iyo halkan iyo halkan iyo halkan wax kama qabataan. Markaabay daldalooladii iyo iyaduna wax ka qabanaysa ama buuxinaysa. Xukuumadda markii loo dhan yahay ay isku dheeli tiran tahay buu mucaaradka saxda ama xaqudirarku wax u sheegaa, ama iideegiisa ama maskaxdiisa waxa weeyaan shiilaa uu waxa weeyaan u gudbiyaa se wax u qabato. Laakiin nimaan isagiiba ku rabin oon raalli kaa ahayn oo ku yidhi meesha ma soo geli karti waddanka, Waan kaa irdhaynayaa, kuma rabo, uf, waxa weeyaan haddaad soo gashana waan ku dili ama waan ku xidi ku yidhi, oo isagii meeshii isku soo qufulay oo isbahaystay oo caaqila halkan dhigtay, intii kalena yidhi waxa weeyaan gala oo wax alla wixii naga hor yimaada oo dhanba waxa weeyaan gacantaan ku dhigno, annaguna meesha sidaa aan u haysanno, ninba halkaana han haysanno yidhi, oo isagii waxa weeyaan iskii isku maareeyey. Kaa inaad maskax siisaan ama iidee siisaan maaha. Waad khaldantihiin macaaradka Jabuuti iyo waxa weeyaan iyo xaquudirka Jabuuti. Hadda maaha ka Gaarisa ka yimiday ama ka Somaliland ka yimiday ama ka Ciisaha waxa weeyaan ma aha. Yacni dhallinyartan isula hadlaya. Anu reer City baan ahay, iskuma dhajiye Jabuuti, haddana waxaan ahay dadka uu soo halgamay oo ugu badan baan ahay, laakiin haddana islama dhaco, laba jirjiroolana ma yihi. Laakiin waxaan la hadlaya waa dhaladkii, dhallinyartii dhaladkaabaan la hadlaya. Dhallinyarta dhaladkaay iideeyada iniga ayaa siiya, inigaana xukuumadda meesha ku haya. Hadalkaygu waa fahmaysaa, iniga ayaa meesha ku haya. Iideegiina ha siinina, farhoos baa loo dhaqaa. Haddaan nila taliyo, walaalahayaa tihiin, farhoos baa loo dhaqaa. Ha isku dhex faraxalato, wax alle waxa meelay wax ka qabata ha weydo. Inigu waxaan leeyahay war afkiina haysta, wixii kaleed hoosaad u waxaynaysaan u wada, dhaliilaha oo dhan meel ku urursada. Hodha waxa weeyaan ciddii kaleetee ama AU-da ahaato ama adduunyada inteeda kaleetaba ahaatee uunbaad soo yar hor dhigaysaa. Waxaad leedihiin waa tan saasay iskugu dhex daadatay, sidaasay waxa weeyaan xaarka u cunaysaa. Laakiin waa idinka waxa meesha ku haya, iyadiina nima rabtee. Waxaan yidhi iideeyada ka daaya, waayo nin waxaa la yidhi sinaantaada rabin sarrayntiisa lama ogolaado. Annaga reer City maxaan uga hadlaynaa? Annaga wayna dhibaysaa, waxbay dhibaatay nagu haysaa. Waxaan u dhimanaynana waa dadkaa Jabuuti weeye. City waxa loo laynayo waa dadkaa Jabuuti. Sidii meesha khalkhal ugu dhici lahaa xaggaana waxa weye waxay ka baqayaan oo waxa weeyaan 91-nadiiba waa kuwii xisbiyadii la sameeyey ee City laga sameeyey ama dowladdii aan iska doonayna inay City ay noqoto maadaama dhul ballaadhan tahay. Raggii ka soo horjeestay Jabuuti unbay ahayd, raggaa iminka meesha joogan bay hayeen. Iyagaa waxa weeyaan labiyo dhowr iyo toban xusbi sameeyey halkaasi, dowladnimo iyagaa u diiday. Bal ciddaa doontiin odayada aqliga oo saaxiiba way nool yihiinoo weydiiya, iyagaa diiday. Waayo waxay yidhahdeen hodhow dowlad dowlad ma noqonayso, dowlad iyo dowlad ma noqonayso. Waxay ka baqeen inay halkaa jabhada Ciisuu ka sameeyo, kuwa reer Jabuuti markay xanaaqaan ay City tagaan, jabhada ka sameeyaan, awood halkaa ku yeeshaan, hodhowna waxa weeyaan xilkasaa lagula wareegay. Waa dad halkaasi waxa weye qofku markuu ninku halkaa ka fikiro waa dhibaato, wuu ku dilayaa. Waxaana noo laynaya ee halkaa City lagu dhammaanayana waxa weeyaan waa siyaasaddaasa halkaa soo gasha. Kolkaa waxaan leeyahay macaaridka Jabuutiyow, war wax iidee ahasiinina ha isku dhex daadataan anuuna laha. Wax iidee ahasiinina, halkan wax ka qaba, halkan kale wax maxaad uga qaban weyda, halkan kale maxaad uga waxayn weyda, halkan kale maxaad uga waxayn weydeenta weeyaan waxay wax ku qabanayaan. Wayna nagu xidhan yihiin, waynana dhegeystaan. Ha siinina iidee baan ilahay. Ilaahay haddaad taqaanaan dowladda Jabuuti ha siinina, maskaxdiina ha shiilina oo ha siinina, ha ugu deeqina. Waayo iyadaba way nii diiday inaad wax qabataan, inaad soo gashaan, inaad xorriyato qowl hadashaan, inaad meeshiina ku faantaan, inaad waalidadiina soo eegtaan, inaad waxa weeyaan xorriyata qowl hadashaan inigoo baresaraambo joogo way nii diiday. Marka ideegiina iniguna u diida. Wixaad qabanaysaan hoosu qabta, hawlihiinna hoosu wata, hodhowna hoosta kaga soo kaca. Anigu taasaa nagula talinaya. Waxaa kaloo la hadlayaa, horta waxaa jirta dhallinyarta Somaliland. Anigu ma caayo dadka, laakiin runtaan u sheegaa. Sanad walba de Ilaahay dadka waxaa la yidhi sanadkii dhashaba caqli buu Ilaahay dadka u kordhiya. Laakiin dhallinyarta Somaliland waxa weeyaan ee Ciisaha ah, sanad walba Ilaahay iyaga cuqdad buu u kordhiyaa, af buu u kordhiyaa oo intaa uga dhigaa oo dadka ay sidaa u caayaan. Iskama fogaynayo, laakiin midun baan u sheegaya, waa nin nasteexaynaynaa.
Wallaahi bilaahi waa niin nasteexaynaynaa. Maalinkii dhaweytee u dambaysay halkaas Somaliland waa kii waxa weeyaan laysyar waxoogaa Gadabuursiga Ciise halkaa degan, rag badan buu ogaasku xagga ka diray. Maxaa lagu jawaabay Somaliland? Waxaa lagu yidhi annaga arrimaha iyaga gaarkaa ka tashanayneed, Ciisaha Etoobiyow, adigu taado ha ku deeqdo, taada ku eko, annaga tayada nooma yeedhin kartaan. Ama ogaasa ku soo diro, ama futuusha ku soo diro, ama ganda haw, ama futuusha haw, annaga nama taqaan. Maxaa la sameeyey? Waxa wax samaynaya iska dhigeenoo nabaday, nabaday, nabaday bay yidhaahdeenoo waa kuwan ogaaska isku soo sawiray, ogaaska iyo isku soo sawiraan. Halkaana xal bay ka raadinayeen oo waxay yidhahdeen wuxuu la isdagaalin bay Gadabursi dhulki oo dhan bay uga tanaasileen, baddii way ka tanaasileen, dhulkii way uga tanaasileen. Waxay yidhahdeen nabad baan qaadano, dhan bayba uga joogsadeenba. Waxa weeyaan waa baddii dhannayd. Hadda halka Sitina maaha bad, laakiin dhallinyartii sidaa ahayd ee waxa weeyaan halkaa ka soo jeeda, anu mid baa nii sheegaya, weligiinba iswaalwaala, mid baa nii sheegaya. War arrimaha City awowyaashiin waxa weeyaan raggan City waxa weeyaan ka hadlayo, kuwo waxaa jiray keliya hatoo halkaa ka iman jiray oo sameyna un dhulkan u iman jiro, sameyna un waxa weeyaan degmooyinkan iyo las waxa weeyaan dhulkan City uu ka qaadan jiray mooyaane, indhahooga umay arag City, ma garanayaan, waxba kama yaqaanaan, uma diirnaxayaan. Laakiin burbugaando haddana waxa weeyaan xoolo uma soo diraan City. Baleeg hadda City xoolo uma soo diraan. Maxay u soo direen? Dhallinyaro waxa weeyaan dadkaa isku dirto, Canfarta iyo Ciisaha iyo dadkaas ka adeegato, isku dirto, dadkaasi iska hor keenta ayaa la sameeyey oo lacag baa la siiyaa. Wayna soo bixi doonaan, waanaad arki doontiin. Lacagaa la siiyaa dhallinyartaas. Waxaa la yidhi isku dira, kala dira, isku dira, hadhiyo habeena ka seexanina, lacagna waa la siiyaa. Kolkaa waxaan leeyahay dhallinyaradaas, war waxaan leeyahay, waa nin nasteexaynaya, arrinkaas ka joogsada, ka joogsada. Inaguna dhallinyaraatiin, waan is arki doonaa, dhulkan waan iskugu tegi doonaa. Waxaa la yidhi bini'aadamku hadday nool yihiin waa is arkaan, wallaahi waa la is arki dooni. Ee arrimahaasi waxa weeyaan lacagahan inagu siinayo iyo isku dirkaas ka joogsada. Waxba ma soo kordhinaysa 2026-ka sidaa un dadku ha kala ahaado. War waxba ma soo kordhinaysa, Ilaahay baa wax bedela. War Sitina Jabuuti uma socoto, meel kalena uma socoto. War waxaan leeyahay, war Somalilantiinaas aad ka tanaasisheen ee aanad ka hadlaynin, aad Gadabursiga marna aad afkiina soo marin, ogaasadiisa isku sawiraysiin, war dadkani waxa weeyaan dhiiggan daadanayn waa dhiig Islaama, waa Ciise, waa tolkiin baad leedihiin, waa tol baan nahay baad leedihiin. Iniga hariya habeen u soo galay waan ini wada garanayaa oo lix ninbaa tiin iyo dhowr gabdhood oo waxa weeyaan arrinkan ka shaqeeya hariya habeene. War ka joogsada dadka, waad ka joogsani weydeen kuwadaan nileehay. Meel walbana arrinkiina waan dhignay. Haddaad ka joogsani weydiin, wallaahi City waxaad ku soo geli doontiin googorado, City goorgorado ayaad ku soo geli doontiin iyo jalaabid inigoo xidhan. Hay, iminka waa nin nasteexaynaynaa, iskaga baxa burbugaandadan, waxaani ka joogsada dadka. Waxa weeyaan uma soo dirtaan xoolo, uma soo dirtaan lacag lagama hayo. Waxa weeyaan Somaliland Ciise dega lacag lagama hayo, xoolo lagama hayo, xoog lagama hayo, xeelad kale lagama hayo, idee kale inagu soo kordhinaya lagama hayo. Maxaa laga hayaa dhallinyartoodii? Waxa laga hayaa in la yidhaahdo orda isku dira oo hadla oo burbuganda, cidna waxba kama qaadaysaan. Wallaahi bilaahi waxaan ka soo jeednaa rag sidaa dadka u bireeya, nigama naxayno. Canfartaabaa nooga kiindhow. Ilaahay haddaad taqaaniin, faraha kala baxa City, afkiina iska haysta. Jabuuti waxa weeyaan de inigaaba haystee, waxaad ka hadlaysaan ka hadla, laakiin arrimaha City faraha kala baxa. Waa ninila socdaa saad wax u wadaan weligiinba, kolba wax sameeyo, kolba midab soo gashada, laakiin waa ninila socdaa. Hay, inigaana qofka waxa weeyaan City u hadla ama waxa weeyaan xorriyata qowl hadle ee Jabuuti ka hadla ee mucaaradka dhabta ah, waa iniga waxa siyaalka kaga jiidaya ee dhibaya wey. Waxba maaha, laakiin waxaan nii sheegaynaa oo aan ku tashanay raggeega WhatsAppyada inaan waxa weeyaan aani birayno ama aani goyno seedaha. Wallaahi bilaahi nigama qarinayo dadka kale hadday niga qariyaan, wallaahi seedaha ni goyn doonaa. Waayo intaasoo dumara yaa ku dhintay City, Burbugaandasaad u wadeen maad ka qaadan kartaan halkan, halkan kale maad ka qaadan kartaan, waxa kale maad samayn kartaan, sidan kale maad yeeli doontaan. Da waxaad ku haysaan waa awlaadeedii iyo waxa weeyaan dadkeegii. Haddaad ka joogsani weydaan, wallahi waa nin nasteexaynaynaa, waa nini daawanaya, waa ninila socdaa. Ciisanimadii waa dhaafteen, waxba dadka kuma soo kordhisaan oo aanad ahayn isku dir, burbugaanda iyo huhaa. Taana lagu noolaan maaye, insha Allah waa la isarki. War waan salaamaya, salaamullah. Hawshuna waxa weeyaan way degan tahay, howlahana waan la soconnaa, dhallinyarta burbugandada wadiya huhaadana waan la soconnaa, siday wax u wadaanna waan ognahay. Haddaad ka joogsan weydaan, iminka waa nii digayna. Waayo dee qofkii shaashadan buu daba fadhiyaa, laakiin waxaa la yidhi insaanku hadday nool yihiin way selaan. Shaashada.